Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta wattabacna arasuula faktubnaa maca ashaahidiin. Rabbiyow, waxaan rumaynay wixii aad soo dejisay, waxaana raacnay rasuulkaa noo soo dirtay. Waxaad noo qortaa kuwa markhaati ka kelinimadaada iyo rusushaa soo dirtay inaa xaqad ku soo dirtay. Wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Way shirqooleen Nabiyullaahi Ciise reer Bani Israa'iil, Ilaahayna waa shirqoolay iyagii. Cid wax shirqooshana Ilahay ayaa uga khayr badan. Ilahay baana ka badbaadiyey dhagartii ay la maaganaayeen. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamutahhiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina ittabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaamah ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Waxaad xustaa wakhti Ilaahay haw ku yidhi Ciisow, anigu waan ku oobsanayaa oo kor baan kuu qaadayaa xaggayga, waanan kaa dahiraya, waan kaa nadiifinaya kuwan gaalada, arlada ayaan kaa qaadaya, samada ayaan ku geynayaa. Waxaanan yeeli doonaa kuwa adiga ku raacay kuwa ka sarreeya gaalada ilaa qiyaamaha, oo cidda adiga ku raacay diinta qaatay baan ciisada iyo sharaftan siinayaa. Dabeetana xaggayga ayaad usoo noqon doontaan oo waan idin xukumi doonaa dhexdiina waxaad ahaydeen isaga kuwa isku khilaafo, waa laidin kala garqaadi doonaa. Faama aladiina kafaruu faucadibuhum cadaaban shadiida fi ddunyaa waalaakhirati wamaa lahum min naasiriin. Kuwii ka gaaloobay Ilaahay subxaana wa tacaala waan cadaabi Ilaahay leeyahay, cadaab aada u daran adduun iyo maaragtay aakhiro. Wax maaragtay xagga Ilaaha uga sugnaadayo cid u heelinaysana ma jirto. Waama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayuwafiihim ujuurahum wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Kuwa rumeeyey Ilaahay, camal wanaagsana sameeyey, Ilaahay waa u oofinayaa buu leeyahay ajriyada oo dhan. Ilaahayna ma jeclo kuwa daalimiinta ee xadgudba. Dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim. Sidaa ayaan kuugu akhriyaynaa, Nebi Maxamed, oo korkaaga aayada cadcado ummadahan kaaga waramayno iyo dikriga maaragtay Qur-aanka xikmadda badan leh. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Tusaalaha Nabiyullaahi Ciise waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waa sidii Nabiyullaahi Aadam ha u abuuray Ilaahay aabba-la-aan iyo hooyo-la-aan ha u abuuray, weliba dhoobaha uu ka abuuray ayuu Ciisena aabba-la-aan Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Taasina waa awoodda Ilaahay, waxay ku xidhan tahay Ilaahay inuu yidhaahdo ahaw, shaygaasina waa ahaanaya. Xaqa maaragtay saa ku qaata. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Waa xaq tusaalahaasi Nabiyullaahi Ciisena xaq weeyaan, xaquna xagga Rabbigaa uu kaaga yimidee ha ka mid noqonin kuwa ka shakiya, Nebi Maxamedow. Faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum huma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Inta la caddeeyey kadib, qofkii kugula dooda arrinkaa Nabiyullaahi Ciisa intuu kuu yimid cilmiga iyo aqoonta wax walba laguu sheegay kadib, waxaa tidhahdaa kaalaya, waan baryaynaa oo u yeedha, waxaan u yeedhaynaa inamadeena iyo maaragtay inaguna u yeedha inamadiina, haweenkeenaan u yeedhaynaa, inaguna haweenkiina u yeedha, nafteenna iyo naftiina intaan u wada yeedhno oo meelahan iskugu imino, dabeetana waan habaartamaynaa. Maaragtay habaarkaasina waxaan ka yeelaynaa cidda been sheegaysa lacnada Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay ahaato kuwa dushooda. Annaguna ubadkeena soo wala kaxaysanaya xaaskeenna, idinkuna soo kaxaysta, Ilaahay aan barano, ciddii been sheegaysa isu Ilaahay u halaago.
Xaqii saasuu ku caddaaday.